Wiil yar oo Soomaaliyeed, markaan wiil yar leeyahay waa tobanaan kun oo wiil oo yar oo gabar oo yar oo Soomaaliyeed baa caawa gaajo ku seexanaya qaadkaas la soo badiyey ama qiimaha la sii kor saartay.
Wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya ayaa labada cashe lasoo dhaafay waxa ay qorayeen warbixino kala duwan oo ku saabsan in la kordhiyo habka wax soo saarka qaadka ee deegaanka Meru ee dalka Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in la kordhin doono qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya. Wargeysyada qaybtooda ayaa qorayay in qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo markii hore uu ahaa 19 tan, haatanna laga dhigay 50 tan. Abuukar Cawaale oo Boosaaso ku sugan una ololeeya ka hortagga qaadka ayaan la kulmay, arrintaasna wax ka weydiiyey.
Waa midda aan leeyahay taas. Arrintani waxay salka ku haysaa, haddaan wax yar dib kuu celiyo, madaxweynihii hore wuxuu sameeyey cap wax la dhuhu saar, qaad intaas ka badan ma soo degi karto. Rag badan baa laysima rabay, rag badan baa rabay diyaaradda inay la soo galaan. Wuxuu yidhi ummaddan 19 tan wax ka badan ma qaadi karto. 19-kaa ku heshiiyey, idinku qaybsada. Ninkii 3 tan soo saaranaya, ninkii 4 tan soo saaranaya, idinkii idin taallaa. Hadda arrinta dhacday salka kuma haysa dhiirigelin ceel leh ay Kenya heshay, salka kuma hayso, salka kuma hayso. Soomaali baa qaad jecel u badiya, salka kuma hayso. Arrintani waxay salka ku haysaa mas-uuliyiin Soomaaliyeed baa waxay qaadka kor saarteen 4.5 kiiladiiba inay ka faa'iidaan. Faa'iidadii markii la dhadhamiyey oo la qaybsaday baa waxaa la arkay meeshaan lacag badan inay ku jirto. Si waxaa la yidhahdaa maximize the profit, si loo ballaariyo faa'iidada ay helayaan ayaa la yidhi ma lacag baan ku darnaa ama waxaan ka dhignaa $6 kiiladii inaan saarano? Mayaa la yidhi, aan qaadka badinno. Meelaha lagu xisaabtamayo oo hadda maantadan ay rag ka wada hadlayaan yaa geyn doona iyo yaa geyn doona waa dhulka khawaarijta laga xoreeyey oon intaasoo sana qaad arkin. Ceeldheer iyo rag baa ku xisaabtamaya meeshaas qaadka tegi doona, komishinkeeda anaa iskale.
Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay Abuukar Cawaale oo qaadi dadku ay u yaqaanaan in qaadka lasoo kordhinayo uu dhaqaalo burbur u horseedayo dadkii horeyba oo la tabardarnaa xaaladaha dhaqaale ee Soomaalida ahaa.
Hooyada hoogaysa iyo wiilka yarka oo gaajada ku seexanaya habeenka caawa, this is very serious. Wiil yar oo Soomaaliyeed, markaan wiil yar leeyahay waa tobanaan kun oo wiil oo yar oo gabar oo yar oo Soomaaliyeed baa caawa gaajo ku seexanaya qaadkaas la soo badiyey ama qiimaha la sii kor saartay. Waxaa laga yaabaa aabbuhu awalba isagoo la tacaalayay $4.5 barkaas la kor saaray, reer dabkood bay duminaysaa. Marka mas-uuliyiintu waa inay garowsadaan meeshii ugu jilicsanayd bulshada bay irsaaqad ka raadiyeen, the most vulnerable, dadka ugu jilicsan bulshada oo awalba drug addiction iyo dhibaato haysatay, oo awalba dabkoodu maalin la baxayay maalin la damayey, ninka ka dhex raadiyay dadkaasaan $4.5 kor saaranaya waa damiir xumo.
Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.